Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkani waxaan maanta kala hadlayaa raggani Samaroone wadhawadhaada haya ee ciyaalka soo cii tegay iyo diinta ka warramaya ee fardaha ka hadlaya. War waxa weeye, Maxaad Casow Makaahil iska daayo, waa nin waxgarad ahoo isagu riwaayadan iyo qurunkan aad wadda kuguma jire. Maxaad Casow, haddaad dhimasho diyaar u tahayna, war si deg dega u soo dhaadhac oo halkii qadhmuunkaaga iyo qurunkaaga ooli jiray eed ku dhiman jirtay kaalay. Haddaad nabad iyo caana diyaar u tahayna, ar waan iska kaa daynay, waan iska kaa daynay, masaakiin yahay, xaafadihiinna fadhiya. Waxa weeye, kuwan annaga noo soo ciid tagaya, kuwa iyagu may nii soo ciid tagaan, waryaahe.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan gobolka Sool, xasuuqa culus ee ku dhacay beesha Fiqishinni iyo abaabul xooggan oo halkaasi ka taagan, waan dul istaagayna. Sidoo kale beesha Gadabuursi ayaa ku dhawaaqday in Boorama mar dambe khalkhal la gelin karin, mar dambe ciidamo dad halkaasi ka afduubaa, dhibaateeya, da'yar xabsiyada ku guraa inaan la aqbali doonin, sida uu sheegay suldaan sare oo ka tirsan suldaamada beesha ee maaragtay Gadabuursi ayaa ku dhawaaqay inuu asagoo suldaan ah u istaagi doono difaaca gebi ahaanba dhulkaas. Xogo waxaa soo baxaya sheegaya in Gadabuursi la dhex booday, inay Gadabuursi dhaqaala lagu dhex tuuray, inay Gadabuursi loogu baaqay inay iska saaraan ciidamada maamulka Somaliland una diyaar garoobaan sida Awdal State xididada loogu istaajin lahaa. Sidoo kale Ciise ayaa guuxaya, Jabuuti ayaa dhabarka ka taabanaysa oo le Ciisow marra gacantiinu yayna dhulka dhicin, garab iyo gaashaan ayaan idiin nahay, dagaalama oo geyigiinna xoraysta oo xoogagan ee maaragtay khatarta kuwa amniga mandiqada ee Cabdiraxmaan Ciro uu horkacayo maaragtay ka saara geyigiin. Waa Somaliland oo wajahaysa cidhiidhigii abid ugu cuslaa, duulaankii abid ugu cuslaa. Reer Sheekh Isxaaq dowlad ma noqon karaan keligood hadday Soomaali diiday, ileen ayaguba Soomaali way diideene. Reer Sheekh Isxaaq dowlad keligood ma noqon karaan hadday Soomaali diideen, ayagiina Soomaali diiday. Waan dul istaagaynaa, waana falanqaynaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinaynaa. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaal fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xasuuqa ka dhacay gobolka Sool, weerarka lagu qaaday beesha Fiqishinni, dhimashada dhaawaca halkaasi ka dhashay iyo hadda guuxa yeedhaya, abaabulka soconaya iyo sida uu wax u dhacay iyo xaalka ood moodid hadda weji kale inuu yeelanayo. Sidaan wada ogsoonnahay, Fiqishinni waxay ka mid ahaayeen halgamayaashii een maaragtay xoreeyey Gooja Cadde, halgamayaashii Waqooyi Bari wax ka dhistay, halgamayaashii soo jiitay indhaha caalamka iyo indhaha Soomaaliyeed bay qayb ka ahayn. Laakiin maanta waxaad moodaa reer Waqooyi Bari inay laisku jeheeyey, in reer Waqooyi Bari laga dhex shaqaystay weerarka ay qaaday beesha Dhulbahante ay kula kacday beesha Fiqishinina. Waa wax laga xun yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way cambaaraysay, Dhulbahantana waxay ku noqotay tuko cambaar leh. Dhulbahante dunidu ma inayna meel Dhulbahante see loola noolaan karaa, see buu dunida ula noolaan karaa hadday dadkii ugu xigay, dadkay wada dagaalameen, dhulka wada difaacdeen, ku wada dhinteen difaaca Waqooyi Bari, hadday maanta xabadoodii dib ugu jeediyeen? Dhulbahantaw sideed rabtaa? Wa Dhulbahanta ma wuxuu rabaa inuu maanta u kala yaaco wixii horay dhaqan u lahaa ee ah inay qaybna Somaliland u jabto, qaybna Puntland u jabta miyay rabaan? Dhulbahante keligii miyaa dowlad noqon oo dadka la degani deegaanka lamale miyaa? Bal arrintan oo arrin si weyn loo hadalhaya, social media si weyn u taalla, waxaan wax ka weydiinayaa saaxiibkay Gooni oo dee warbaahintu saacadihii lasoo dhaafay dhammaan waxay ka hadlaysay sida uu wax u dhacay. Warbaahintu waxay dadku waxay leeyihiin ama dad goobajo horta waa arkayna dad durbaan tumaya Oo dhahaya halkan waa halkii Fiqishini laga caydhsaday, gaadiidkan gubanaya waa kii Fiqishini, Fiqishini waa jab. War bahasha maxaa halkaa loo gaadhsiin? War macolaad Dhulbahantay Fiqishini ka dhexaysaa jirta? War maxaa halka bahasha meel ayan ahayn loola aaday? Bal Gooni wax ka weydiinayaa. Gooniyow, Fiqishini dad baa ka dhintay, dad baa ka dhaawacmay. Hadda hawsha waxaa laleeyahay waa la karkarinaya, xataa xoogo kala kusoo biiray baa laleeyahay, oo xataa Somaliland ayaa dhaqaala bixinaysa oo dhahaysa Fiqishini Dhulbahanta iska saara, ilaan weerarkana Dhulbahantaa soo qaaday baa la yidhi. Saan xogta ku maqalay, weli xiisadda halka way ka taagan tahay. Dee meydkiina waa la aasi maanta, oo dee inuu xaaladana in la qaboojiyana waa la isku dayayaa, oo dee maamulkii iyo dad cuqaal aha iyo siyaasiyiin badanna way u istaageen arrintan. Bal hadda see wax u socdaa?
Shida, waa mahadsanta. Horta dagaalka meesha ka dhacay waa duleedka Ari Cadeeye, waa meel tuulo cusub oo nimankan maxaa la yidhahdaa Faqashiniga ay samaysteen. Niman la yidhahda Jaamac Siyaad oo deegaan la ah ayaana diiday in meesha tuulo laga sameeyo. Waxa ugu muhiimsan oo laisku haystana waa tuuladaas. Dhowr mar oo kala duwan ayaa lagala hadlay inay daayeen tuuladaas ay degaameynayaan. Marka isfidin ayaa bilaabeen ay leeyihiin, isfidintaasaana diidana. Marka 7 bilood ayay socotaba isjiidkan iyo arrintan ay socotay, sida wararka nagu soo gaarayaan. Haddana waxa waaye dagaal ayaa meesha ka dhacay, inkastoo laleeyahaba tuulada dhan waa la gubo, dabaa la qabadsiiyey. Dhimasho dhaawac dhowr qofood ayaa halkaas laga soo sheegayaa. Xaaladuna ma sahlano ilaa iyo hadda, circir waaye oo ciidamo Faqashina oog kasoo baxay, baalka Guumeys kasoo baxay, jiidaha hore kasoo baxo careysan. Waxaana wadahadalana socdo oo hadda labada beelood, waxa waaye nimankaas Dhubaante iyo nimankan Faqashiniga wadahadala u socdo. Marka dagaal haddaa aragtid waxa waaye waa dhibkiisoo leeyahay. Meeshaan cusub ma degaameyn kartid, deegaan kale iskuma fidin kartid, deegaankaada ku ekow iyo kuma ekaanayo meel kalean degaa oo dhanka beerahan meelo ka samaysana tuulooyin iyo waxaasaa la isku hayaa. Marka Soomaali meel bay isku dilayso, dhul iyo deegaan iyo beero iyo bad iyo ceelo la isku hayaan, wax kale iskuma hayaan. Ilaha kala qaboojiyaan leenaha.
Gooni, waad mahadsan tahay. Dagaalkan dagaalka hore isna waxaa jira gobolka Sanaa ka dhacay oo beesha Warsangeli ay sidan oo kale isku xasuuqday. Maanta waa Fiqishini iyo Dhulbahante. Waxaa islaynaya ma laba beelood oo labaduba faramaran oo dadkii shacabkaa maa isleynaya, mise ciidan ka tirsan maamulkii Waqooyi Bari ayaa weerarka qaaday oo ku qaaday ciidamo hubaysan oo beesha Fiqishini? See wax u dhacay?
Ciidanka Waqooyi Bariyaa tuulada weeraray, laakiin ciidamo hubaysan ma joogin. Sida la sheegay gaariyaa yaalay oo maxaa la yihahdaa technica ah, gaarigana Beesha Faqashini.
oo ay leedahay beesha Fiqishini.
Gaarigana sabana la qabadsiiyey, waa la gubay. Meeshii tuuladiina dabay qabadsiiyaan. Marka dagaal saas usii weyn meesha kama dhicin.
Ciidan dirayska Waqooyi Bari qabaana weerarka qaaday.
Ha, way caadi.
Oo magaca Dhulbahanta sheeganaya.
way Hadlayaanba, waa sheeganaya, waxay leeyihin Faqashino meeshiina waan gubnay, waa taasaa waxaa sheeganayseen. Marka waa taas, waa dagaalka waxaa qaaday nimankaas Jaamac Siyaad la yihahdo, ayagana meelahaas gubay, gaarigana ayagaa gubay, dhimashadii dhaawacana ayagaa geysta. Laakiin ciidan ka hor yimaaday oo Dhulbahanta ka hor yimiday oo la dagaalamay ma jiro. Ciidanka waxa waaye meesha iska tuulay ahayd, tuuladaasuna la weeraray, wixii la arkana dabaa la qabadsiiyey. Marka dhimashaduna dadka shacabka ee tuuladaas joogay ayay soo gaartay, dhaawac soo gaarayba labadaba.
Wuu mahadsan yahay Gooni Khaaray. Sidoo kale gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, mid ka tirsan dhaqanka ama qof ka tirsan dhaqanka beesha Gadabuursi ayaa yidhi maaragtay Boorama ammaankeeda gorgortan laga geli maayo, ciidamada Somalilandna cabsi gelin maayaan dadka deegaanka. Waxa uu yidhi dadkan cabsigelin baa lagu hayaa, barakicin baa lagu hayaa, xidhay iyo xabsigeyn baa socota, waana mid la rabo buu yidhi inay dadkani ay maaragtay heer la gaadhsiiyo ay ka hadli waayeen xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin. Maamulka Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa buu yidhi in ay ka feejignaadaan waxa ay ku jiraan. Xoga soo baxayaa jira oo sheegaya Gadabuursi in lagala hadlay xidhiidho kala duwan oo Jabuuti iyo Soomaaliya ka yimid in ay diidaan barnaamijka Somaliland oo si wadar ah Gadabuursi uga soo saaro war-saxaafo ay ku dhawaaqaan sidii Dhulbahanta uu shirka ku dhawaaqay maalinkuu ka go-ayay Somaliland, inay ayaguna shir guud ku dhawaaqaan, dhaqaalahana laga taageerayo, si ay uga tashayaan aayahooda uga tashadaan, aynana ku qanacsanayn barnaamijkan Qudus baa loo guurayaa, safaarad laga furanayaa, dunida lala jaan qaadaya, dal gaara la noqonaya, inay diidaan. Sidoo kale Ciise ayaa isna midaasoo kale lagala hadlaya. Somaliland waa la karkarinaya, Somaliland in la kala yaaci doono, reer Sheekh Isxaaq oo keliya isku soo hadhi doonaan. Reer Sheekh Isxaaq dal ma noqon, Soomaali way diideen, ayagana haddii la diido dadka miyay dilayaan? War reer Sheekh Isxaaqow, Haddaad idinku Soomaali diideen, dee idinkana kamid ahashiin haddii nildi dadka ha dhibaataynina. Gar waa loo islaam. Adu waxaad diiday ha ku qasbin hebel hadduu diido. Gabi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynayna. Khiyaaray, barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.